Waayahay, waxaan ku dhex jirnay cashirkii ka hadlayay rhetorical ama eloquence contest, tartanka loo qabto codkarnimada iyo hadal yaqaanimada. I imagine, waxaan kasoo qaadayaa uu yidhi, that you required, inaad u baahneed, some serious ground work, some qaar, serious dhab ah, serious dhab ah, serious ground work shaqo aas-aas ah. Ground work waxaa la dhahaa shaqada aas-aaska ah. Ground work shaqo aas-aasa inaad u baahneed oo dhab ah. Do you spend, miyaad ku bixisay? Do you spend, ma ku bixisay, a lot of time, waqti badan, prepping, prepping isdiyaarin, prepping isdiyaarin, preparing and prepping waa isku mid, isdiyaarin. Isdiyaarinta waqti badan ma ku bixisay? Do you spend, ma ku bixisay, a lot of time, waqti badan, prepping isdiyaarin? Absolutely, gebi ahaanba. Absolutely, gebi ahaanba waan ku bixiyey waay macnaheedu. I went down a rabbit hole. I went down a rabbit hole. Waqti badan ayaan geliyey nafteyda. It means I spent a lot of time exploring. Waqti badan oo baarisa ayaan geliyey. Waqti badan. I went down. Waxaan hoos u galay a rabbit hole. Godka bakaylaha ayaan aad u galay. Macnaheedu maxay tahay? Spent waxaan ku bixiyey waa idiom sarbeeb wa. I went down a rabbit hole markii aad maqashid macnaheed maxaa laga wadaa? I spent a lot of time, waqti badana waxaan ku bixiyey, exploring sahmidda, exploring sahminta, inaan sahmiyo, of a research baarista, wax inaan baaro, studying inaan barto, various rhetorical techniques, various kala duwan, rhetorical codkarnimo ah, rhetorical codkarnimo ah, techniques, techniques farsamooyin, techniques farsamooyin codkarnimo oo kala duwan inaan barto ayaan bilaabay. Studying barashada ayaan bilaabay, various kala duwan, rhetorical techniques farsamooyinka codkarnimada kala duwan, and rehearsing, and rehearsing iyo dib ugu celcelinta. Rehearse, rehearse waxaa la yidhaahdaa shay inaad dib ugu celcelisid, ku celcelinta, muraajacaynta. Rehearsing inaan dib ugu celceliyo, my delivery khudbadayda, my delivery khudbadda aan soo jeedinaya inaan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, until I felt second nature. Feel second nature maxaa laga wadaa? Become so familiar, ilaa aan aad u bartay, ilaa aan dusha ka xifdiyey. Until I felt second nature, ilaa aan aad dusha uga bartay, ilaa aan aad u aqoonsaday, ilaa aan si fiican u xifdiyey. Until I felt second nature, ilaa si automatic ah aan dusha uga soo jeedin karo. Become aan noqday, so familiar mid aad u yaqaana ilaa aan ka noqdo. Felt second nature macnaheedu maxay tahay? Became so familiar, ilaa aan aad uga aqoonsaday. How did the event, sidee dhacdada, first got into your radar? First marka hore, get on your radar aad ku ogaatid. Get on your radar, raadeerkaaga sidee markii hore ku soo kortay? How did the event, sidee dhacdadan, first marka koowaad, get on your radar, raadeerkaaga sidoo marka koowaad kusoo qabtay. Become aware of it ayaa laga wadaa. Get on your radar haddaa maqashid maxaa laga wadaa? Waa idiom, sarbeeb waay. Erey kastoo xiran ee aan kusoo daray cashirka waxaa laga wadaa waa idiomkaas fasiraadiisa waa.
Became aware of it? Sidee ku ogaatay markaan leeyahay, maxaan leenahay? How did that get on your radar? Sidee ku ogaatay? How did you become aware of it? Sidee ku ogaatay? I mean, waxaan ula jeedaa, how did you first, sidee markii koowaadba, hear about it aa ku maqashay? How did you learn about the event? Sidee ku ogaatay dhacdadan? Erayadan oo dhan marka maxaa jumladahan dambe oo dhan macnaheeda waa fasiraadaas yarta ee koobneed ayay muujinaysaa. I actually, dhab ahaantii, just stumbled across. Stumbled across, keliya si lama filaana ogaaday. Stumble across macnaheed maxay tahay? Found something unexpectedly, inaad shay u heshid si lama filaana, inaad wax u aragtid si ayaa lama filaana ayaad wax u aragtay. Or by chance, ama si kedisa. By chance, si kedisa. By chance waa kedis. Unexpectedly waa kedis iyana. Found something unexpectedly, in si kedis ah wax ku heshid. Stumbled across macnaheedu maxay tahay? Si kedisaan ku ogaaday. I actually, dhab ahaantii, just, keliya, stumbled across, si kedisaan ku ogaaday, a promotional or advertisement poster, waxaana ku ogaaday boorka xayeysiinta. Boorka xayeysiinta, promotional poster, advertisement poster. Promotional poster haddaa maqashid waa boorka ogeysiinta, ogeysiiska, boor weyn oo xayeysiin ah. Promotional xayeysiin ah, advertisement xayeysiin ah, poster boor, boorka ogeysiinta, boorka xayeysiinta aan dhehe, boorka xayeysiinta, boorka xayeysiinta. On one of, mid ka mida, the campus bulletin boards. The campus ku dheganaa, the campus jaamacadda meesha ay leedahay dhismaheeda maxaa loo yaqaanaa? Campus waa university area, waa jaamacadda, university building, jaamacadda dhismaheeda ayaa waxaa loo yaqaanaa campus, sidaan hore usoo sheegnay. Bulletinna macnaheedu maxay tahay? Bulletin waa ogeysiinta. Bulletin boards, boorarka ogeysiinta, boorarka meel shabaq yar ama ogeysiin ah ayaa ku dhegganeedba. Bulletin boards. Bulletin means notice. Notice ogeysiis, bulletin ogeysiis, boards boorarka ogeysiinta. And decided, waxaan go'aansaday, to go for, inaan ka qayb qaato. To go for. Go for means to participate. I decided, waxaan go'aansaday, to go for, inaan ka qayb qaato, to participate, inaan ka qayb qaato, it, arrintaas inaan ka qayb qaato. So ereyga go for iyo participate waa isla mid. Go for it, ka qayb qaado. Participate, ka qayb qaado. Saas baa la leeyahay. Do you feel, ma dareentay? Do you feel, ma dareentay, like you left it all on the stage? Did you feel, ma dareentay, like, sida, you left it all on the stage, inaad dadaalkii kugu dambeeyey bixisay? Ma dareentay markaad taagneed masraxa ama meesha khudbadda markaad taagneed, ma dareentay dadaal inuusan kuu dhimanayn? Ma dareentay? Did you feel, ma dareentay, you left it all on the stage, inaadan wax dadaala reeban? Ma dareentay dadaalkaagii oo dhan inaad gelisay? Ma dareentay? Means gave your maximum effort. Gave, inaad bixisay, your maximum effort, dadaalkaaga meeshii ugu dambeysay inaad bixisay ma dareentay? Did you feel, ma dareentay, like, sida, you left it all on the stage, inaad wax dadaala reebanin? Means gave your maximum effort. You gave, inaad bixisay, your maximum, ugu sarreeya, effort, dadaalkaaga ugu sarreeya inaad bixisay ma dareentay? I'd say so. I'd say so, ha, saasaan u malaynaa. I'd say so means I think so. Saasaan u malaynaya. I'd say so Saasaan u malaynaya. I gave it my best shot. I gave it my best shot. Dadaalkayga meesha ugu dambeysaan bixiyey. Gave it my best shot iyo maxaa isla mid ah? Left it all on the stage. Left it all on the stage iyo gave it my best shot, wax dadaala ma reebanba. Though, inkastoo, the experience, waayo aragnimada inaan wax soo jeediyahay, was, inay ahaydba, a real eye opener, dhab ahaantii, a real, dhab ah, eye opener, indha fure, indha fure, indha fure dhab ah inay ahayd, regarding, taasoo qusaysa, how much more, how much more, inta badan, I need, aan u baahanahay, to refine, inaan dib u qaabeeyo, my skills, xirfadahayga inaan dib u qaabeeyo muujinaysa. Macnaha wuxuu leeyahay waxba dadaala ma aanan reeban, inkastooba meeshaas inaan wax ka soo jeediyaa ay ii ahayd indha furid, indha furid ay ii ahayd, maadaama aan u baahnaa waqti badan inaan dib u habayn ku sameeyo xirfadahayga. Laakiin arrintaas indha furay idii ahayd, waqti badanaas laakiin iisii dhiman wey macnaheed. In the grand scheme of things, in the grand scheme of things, markii sawirka guud tixgelisid. In the grand scheme of things, markaad sawirka guud tixgelisid, markaad sawirka guud tixgelisid, waa idiom, sarbeeb waa. In the grand scheme of things maxaa isla mid ah? When considering, marka aad tixgelisid, the bigger picture, sawirka guud markaad tixgelisid ama sawirka weyn, do you think, ma u malaynaysaa, these types of contests, tartamada noocana, are actually, in ay dhab ahaantii, worth, u qalmaan, the effort, dadaalka aad bixisay, dadaalka aad bixisay ma u qalmaan tartamada noocana? Do you think, ma u malaynaysaa, these types, noocyadan, of contests, tababarada ee tartanka ah, are actually, dhab ahaantii, worth, inay u qalmaan, the effort, dadaalka aad gelisay, dadaalka aad gelisay ma u qalmaan? Without doubt, shaki kuma jiraba. Without a doubt, shaki kuma jiro, shaki ma laha. Without a doubt, shaki kuma jiro, waa shaki la'aan. They are, inay yihiin, a fantastic catalyst, inay yihiin dedejiye cajiib inay yihiinba. Catalyst waxaa la dhahaa speed up, shay wax boobsiiya, dhaqsa si waxaan loo qabto. Marka chemicalska laga sheekeynayo, mararka qaar waxaa loo baahdaa shay falgalka inuu dhaco soo dedejiye. That's shaygaas falgalka boobsiinaya maxaa loo yaqaanaa? Catalyst. Catalyst, wax kastoo la qabanayo waxbarashada marka la rabo in wax fiican la gaaro, wax kastoo waxaas boobsiiyo, speed up ku sameeya, xawaara boobsiisa geliya, that's called, waxaa lagu magacaabaa catalyst yaa lagu magacaabaa. They are, waxay yihiin, a fantastic catalyst, waa dedejiye cajiib ah, for developing, horumarinta, essential soft skills, xirfadaha jilicsan. Essential soft skills, essential, laga maarmaanka ah, soft skills, xirfadaha jilicsan. Soft skills waxaa la yidhaha xirfadaha jilicsan. Waxaa ka mid ah public speaking, waa kowi ka mid ah qofku inuu fagaara ka hadalka yaqaano. Communication, inuu qofku si dadka loola xiriiro uu yaqaano. Waxyaabahaasoo dhan maxaa la isku dhahaa? Soft skills. Leadership, hogaaminta, inaad wax hogaamin kartid, dad hogaamin kartid. Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Soft skills. Waa xirfadaha jilicsan, waa xirfadaha jilicsan. Soft skills iyo hard skills aa jira. Xirfadaha adag oo kaaga baahan inaad gacanta iyo wax ku qabatid, that's hard skills wa. Laakiin kuwa afka kaaga baahan iyo khibradda kaaga baahan maxaa loo yaqaanaa? Soft skills, xirfadaha jilicsan baa la yidhaha. And helping students, ardayda waxay ka caawinayaan xirfadahan, build, inay dhisaan, the kind of confidence, nuuca kalsoonida, that carries over, taasoo u gudbinaysa, that carries over, taasoo u gudbinaysa, that carries over, that transfers, taasoo u gudbinaysa, into the real world, dunidan dhabta u gudbinaysa. Wixii dunidan dhabta u gudbin lahaa Ayuu ka mid yahay tartamada noocan.